Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba, soo dhowaada barnaamijkan gaarka. Waxaan ku soo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, ma waxaa jira ciidamo ka amar qaata ama taabacsan dowladda wadanka Iiraan oo ku sugan qaaradda Afrika? Barnaamijkan kusoo qaadan doonaa faahfaahintaasi haddii Alla ka dhigo. Maxay yihiin ciidamada dowladda wadanka Iiraan iyo guud ahaan hubka dowladda wadanka Iiraan ay kusoo dababulayso qaaradda Afrika, gaar ahaan Bariga Afrika? Waa kay wadanka Bariga Afrika ku yaala ee ciidamadaas iyo hubkaas iyo teknolojiyadaasi ee dowladda wadanka Iiraan dhankeeda ka imaanay lagu soo daabulayo? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Kaalin intee leeg ayay ku leeyihiin xogaga gobonimo doonka ah ee reer Yemen? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waatee dowladda umuurahaasi oo dhan fududaynaysa? Barnaamijkaad kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maxay tahay ujeedada ay ka leedahay dowladda wadanka Iiraan hubkan iyo xoogagan gobolka lagu soo daabulayo? Barnaamijkaad ku daawan doontaane. Hargeysa ma istaraatiiji cusub ayaa loo dhigayaa? Barnaamijkaad kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad kanaalkeena soo booqato, subscribe sii, la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo. Hadaad u mahadsantihiine. Waxaan marka ugu horeysa Ilaahay weydiisanaynaa Soomaaliya oo xoog leh, dhaqaale iyo cudud intaba isku darsatay, nuclear power ah, dowlad muslima oo sunni ay ka talinayso, hogaamiyaashuna ay markaas yihiin kuwa u dhigma ama u dhow dhow, uma dhigmi karaane, Cumar ibn Cabdilcasiis iyo Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Alayuubi iyo rag kale oo lamid ah. Inta muslimiin ee xanuunsanaysa caafimaad taam ayaan Ilaahay ugu weydiinaynaa. Inta baahanna wax badan oo barake leh Allaha siiyo. Dadka maxaabiista ah ee muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo dhaalimiinta xabsiyadooda ku jirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka soo sii daayo. Shargaray muuqaal hagaag. Daawadayaal, sida ay qorayso jariiradda la yidhaahdo Shaba Intelligence, waa wargees weyn weeye, fadhigiisuna waa wadanka Ingiriiska. Marka wuxuu leeyahay xoogaga gobonimo doonka ee reer Yemen iyo dowladda wadanka Iiraan ayaa waxa ay hub ku daabulayeen wadanka Suudaan. Dabcan Suudaan waxaa jooga militariga wadanka iyo qolooyinkan la yidhahdo Dacmu Sariic iyo kooxo kale ayaa jooga. Marka qolooyinka hubka la siinayo ama ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan xiriirka lala leh ma aha ciidanka militariga wadanka Suudaanna, ma aha Dacmu Sariicna ma aha, waa qolooyin la yidhaahdo Ikhwaanulmuslimiin ayaa la yidhahdaa. Ciidamo ayay leeyihiin, waa awood xoog leh oo hadda ka barbar dagaalantay militariga wadanka Suudaan weeye. Laakiin sida wargeeskan oo Sheba Intelligence uu sheegayo, Octoobar 6deedii 2025-ka ilaa iyo hadda ayaa la ogaaday in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan tiknolojiyad iyo hub ay ku daabulaysay wadanka Suudaan. Okay, marka waxaa hubkaas la marinayay xogaga gobonimo doonka ah ee reer Yemen ayaa la marinaya. Hubkaasi wuxuu isugu jiraa drones, wuxuu isugu jiraa gantaalo, wuxuu isugu jiraa qalabka laga sameeyo teknolojiyadda cusub ee howlahaas isugu jiraa. Marka wargeeska marka wuxuu leeyahay waxaa jira dhowr sarkaal oo ka tirsan ee xoogaga gobonimo doonka reer Yemen oo isku xiraya. Marka waxaa laga soo qaadaya Sanaca, laga soo qaadayaa, waxaa la marinaya jasiiradaha Yemen ay leedahay oo dhinaca iyo badda cas ku yaala ayaa loo sii dhaweynayaa. Maalmay halkaas yeelayaan. Weliba jasiiradahaas waxay ku dhow yihiin dhinaca iyo wadanka Eritrea ayay ku dhow yihiin. Marka halkaasaa la marinayaa. Qolooyinkan Ikhwaanulmuslimiin la yiraahdo oo jooga wadanka Suudaan ayaa la siinayaa. Waxaana la leeyahay hadda awood culus ayay yeesheen. Marka dowladda wadanka Iiraan inta badan xiriirkaasi waxaa soo xiray xoogaga reer Yemen. Waxaa jirtay, sida la leeyahay, xiriir markii hore ku bilowday Yemeniyiinta, gaaraan Xuutiga iyo ururka la yirahdo Ikhwaanulmuslimiin ee reer Suudaan. Waxaa marka ujeedadu tahay in Iiraan ay garbaheeda ballaariso oo Xuutiga sideeda banaanba meelaha badcas waxay ka mid tahay meelaha sida yaab kale loola markaas looga dagaalami doono nimankaas. Marka waa ciidan xoog la weeye. Hadda militariga wadanka Suudaan bay ka barbar dagaalamaan, laakiin waa ciidan madax bannaan, waa xoogag iyagu haddii laba ku roo yahay culus weeye. Marka tiknolojiyadda wadanka Iiraan in loo gudbiyaa laftarkeeda hawl sahlan maaha. Marka waxaa laleeyahay waxaa ka qayb qaatay Xuutiga barnaamijkaasi soo dhameeyey. Iiraana saameynteeda Geeska Afrika, gaar ahaan Bariga Afrika, ayay rabtaa inay ballaariso. Marka waxaa laleeyahay Eritrea hawshaas waxbay ka og tahay, maxaa yeelay jasiiradaha iyo doomahaasi la daabulayo oo hubka lagu daabulayo oo ilaa iyo Suudaan la geynayo, waxaa laleeyahay Eritrea way la socotaa. Laakiin Eritrea hadda dowladda wadanka Iiraan, cid kastoo adduunka joogta maanta oo la yidhaahdo Iiraan baa ku rabta ama Iiraan baad xiriir la yeelanaysaa, dee waxa weeye Iiraan maanta calankeeda babanaya. Marka waxaa laleeyahay arrintaasa lagu tala jiraa. Waxay rabtaa marka Iiraan.
In xogagaas Ikhwaanulmuslimiinka la yidhaahdo ee jooga wadanka Suudaan in awood culus la siiyo, iyaguna sidii Libnaan oo kaleeto ay noqdaan awood aan la luudin karin. Marka maxay rabtaa marka gacanka Carabta iyo badda Cadmeed, Baabaalmandab ilaa iyo badda Cas ilaa iyo gacanka Hurmus eriyadan, maadaama isticmaalka caalamka iyo biyomareenka dunidu ay muhiim u tahay Iiraan, marka albaabkaas waa soo xirtay sida la leeyahay. Wargeeskan marka wuxuu sheegayaa in arrinta aanay ahayn xitaa diyaarado drones waa la girtay, laakiin gantaalay dowladda wadanka Iiraan geysay, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ayaan arrintani ka shaqeeyay. Marka haddii Suudaan ay gacanta ku dhigto, Yaman ay gacanta ku hayso, Iiraan badda Cas waa haysataa. Marka cid kula loolami doonta iyo cid kula dagaalami doontaana malaha. Bal waxaa la warinayaa qaarkood inay leeyihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan ilaalada kacaanka la geeyey, warshadaha la dhisay, barnaamij weyn ayaa socda. Marka Iiraan marka waxay rabtaa inay ka gudubto barnaamijka ku saabsan shiici waay iyo waxa noocaas oo kaleeta. Waxay rabtaa inay isu aragto adowla alcudma. Mid kale, Iiraan waxay si weyn uga faa'iiday xogaga gobonimo doonka ah reer Yaman, reer Libnaan iyo reer Falastiin. Iiraan waxay shiico kale kuma koobana, Xamsaawiyiinta shiico ma aha, waa sunno weeye. Marka iyadu waxay rabtaa sida la leeyahay addowla alcudma. Maxaa yeelay, waxaana la leeyahay waxay ogaatay in nimanka Suudaaniyiinta ah ee Ikhwaanulmuslimiin la in la taageero waxaa ka dambeeyey Iiraan. Waxay la socotay intaan Israa'iil iyo maamulka Somaliland hawshooda lagu soo dhawaaqin, aan lagu dhawaaqin ka hor ayay la socotay. Marka oo in Somaliland iyo Israa'iil ay isqaadan doonaan, barnaamijkaas Imaaraadka Carabta ay ka soo shaqeysay. Marka waxay u baahan tahay, marka muhiimadeedu waxay tahay, siduu wargeysku leeyahay, albaabkaasi in la soo xiro oo nimankaas gacanta la gelo. Dabcan Xuutiga Yemen joogo isagu Shiicada dabcan dee furuuq badan bay leedahay, waa qolooyinka ugu dhow Suniyiinta, waa Zaydiina lahaa, bal mararka qaar waxay isku dhow yihiin qolooyinka Suufiyada la yiraahdo ee ka mid a dadka Soomaaliyeed, dadka diinta soo gaarsiiyey. Marka Suudaan marka waxaa leeyahay xaaladaasaa ka jirta. Nimankan militariga dowladda waddanka Suudaan say u arkaan, waa ku qasban yihiin inay aqbalaan. Maxaa yeelay, iyadoo hadda Dacmu Sariic ay dagaalamayso, nimanka militariga ee ka barbar dagaalamaya, bal waxaa la wariyay mararka qaar awood ahaan ciidan tiro badan inay qorteen, lacagoo tiro badan inay soo gaareen, bal mararka qaar meel ay geli waayeen militariga waddanka Suudaan in iyagu ay galaan. Marka awooddaas ayaa jirtaa laleeyahay, wargeeska saana qoraya. Laakiin khubarada arrintaasi ka faaloonaya waxay leeyihiin Iiraan waxaan istiraatiijiyadda hadda la leeyahay 10kii sane lasoo dhaafay waa ku tala jirtay. Somaliland marka, Soomaaliya aan idhaahdo guud ahaan, maxay dhibaato kala kulmi kartaa? Dabcan saldhigyada militariga ee Israa'iil laga sameynayo oo Israa'iil ay ka samaysanayso gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya sida Berbere iyo meelaha kale la midka Malagoodgel, mar haddii dabcan Eritrea iyo Iiraan xiriirkoodu waa sarreeyaa, Eritrea iyo Ruushkan xiriirkoodu waa sareeya. Marka Sheba Intelligence waxay leedahay dowladda wadanka Iiraan mowqici istiraatiiji ah oo cajiib ah ayay degtay. Maxaa yeelay, haddii xogagaasna hubkaas ay helaan oo ay kala bar Suudaan qabsadaan, bal xitaa waxaa laleeyahay militariga wadanka Suudaan maalinba tan ka dambaysa wuu daciifaya, maalinba tan ka dambaysa wuu daciifaya. Yacnii dhismihiisuna dee xaalka baa laa og, mushaaraad fiican ma helaan, tababarkoodana. Marka waxaa leeyahay booskii militariga wadanka Suudaan xataa inay buuxiyaan ayaa dhici karta. Waa hagaag. Wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Israa'iil arrintaani siday u arkaan? Iyaga kud bay u tahay. Maraykanka iyo Iiraan way ku kala baxeen gobolka Bariga Dhexe, Iiraan baa ku adkaatay. Xuutigii Maraykanka waa ku kala baxeen, Iiraan baa ku adkaatay. Marka ujeedo kalaa jirto laleeyahay Jabuuti iyo Soomaaliya, yacni badda Cas iyo badweynta Hindiya, laga soo bilaabo gacanka Baaba Almandab iyo gacanka Suways oo ay Masar maamusho ilaa iyo gacanka Hurmus, saddexdan gacan ilaa iyo badweynta Hindiya, waxaa laleeyahay gantaalada Iiraan iyo xulafadeeda waa soo gaari karaan. Haddana hadday Suudaan gacanta ku dhigtay, dee warba dhamaa. Waxaa marka laleeyahay waxaa looga talagalay, maadaama inta badan Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Israa'iil iyo Somaliland ay samaysteen xulafo, inta badan Etoobiya ay aad u weerarayso wadanka Suudaan la yiraahdo, waxaa looga talagalay awooddaas in la dhiso. Nimankan kuu sheegayo ma aha ciidan yaroo maleeshiyaada ma aha, taangiyay leeyihiin, ciidamo tiro badan bay leeyihiin, bal waxay sare u qaadeen sida laleeyahay xoogaga ay qoran doona ay qoranayaan 5tii bilood ee lasoo dhaafay. Marka markay noqdaan marka awood aan la luudin karin, waxaa dhici karta in wadanka Suudaan mustaqbalka ay gacanta ku dhigaan. Haddii ay gacanta ku dhigi waayaan, ugu yaraan inay noqdaan sidoo kaleeto awood ee xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan oo kaleeto ah. Muhiimadda loo aas-aasayna waxay tahay Waa in Maraykanka iyo Israa'iil saldhigyada ay ku leeyihiin wadamada Jabuuti iyo Somaliland iyo haddii laba ku rooye badda cas saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay in iyaguna gacanta la saaro oo Jabuuti ka mid tahay. Maxaa yeelay Jabuuti waad la socotaan oo dee Soomaaliya bay saaran tahay, badda cas bay ku taallaa, Suudaan badda cas bay ku taallaa. Marka wax allaale wax saldhig ah oo dowladda wadda bale xataa waxay rabtaa sida laleeyahay in duqeymaha ay Suudaan soo qaado xitaa ay Jabuuti saldhigyada ku yaalaan duqeyn karaan oo ay dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay. Istiraatiijiyadda iyo kaartada ka dambeysa marka waa in mustaqbalka dhow iyo kan dhexe iyo kan fog waa in laga xoreeya wadamada reer galbeedka badda cas oo dhan iyo haddii laba ku rooyahay wadamada muslimiinta, gaar ahaan bariga Africa. Waxaan intaa idinku darayaa, 2 bilood ka hor wafuud sare oo ka socota dowladda wadanka Burkina Faso ayaa tegay wadanka Iiraan intaan la qaadin dagaalkii ka hor weeye. Waxayna codsadeen militariga wadanka Iiraan inay soo galaan ee Burkina Faso. Heshiiso istaraatiiji ah la gaaray, wax walba waa la dhameeyey. Marka galbeedkii la haystaa, Burkina Faso waa la haystaa, koonfurta bariga Afrikan waxaa la haystaa Yaman iyo haddii labakuroye oo badcas ku taala iyo Suudaan oo iyaduna badcas ku taala. Istaraatiijiyad ahaan marka Iiraan waxaa laleeyahay waxay ka fursad fiican tahay dowladda wadanka Turkiga. Maxaa yeelay dowladda wadanka Turkiga Soomaaliya oo keliya joogtaa, Soomaaliya dowladeeda bayna xiriir la leedahay. Dowladda wadanka Soomaaliya maanta ka dhisana xaaladka iyo waxa u dambeyn doonaba Allah og, ma sii jiri doontaa, ma duul kala imaan doona, Allahu aclam weeye. Marka waxaa laleeyahay nimankaasu ayay si xoog ayay u hubeynayaan dowladda wadanka la yidhahdo Yeman. Laakiin waxyaabaha warbaahinta caalamiga ee sida yaabka uga faaloonaysa waxaa ka mid ah diyaarado drones keli maaha, gantaaladii wadanka Iiraan oo 500, 2000, 3000, 4000 oo kilomitr gaarayay ayaa nimankaa loo geeyay, way sameynayaan barnaamijkan. Marka Ruushka iyo Shiinaha way isla ogyihiin, iyaguna waa ku jiraan, waa ogyihiin yacni dagaalkii saddexaad ee dunida soo socdo. Marka sidaas daraaddeed waa in meelaha lagu loolami karo, maraakiibta ay soo mari karaan, shidaalka adduunka, khayraadka caalamka meelaha uu yaallo ayaa lagu loolamaya. Marka Iiraan marka waxaa laleeyahay waxay haysataa, waxay dhabarka ku haysataa iyadu dabcan iyadaa isku filan, laakiin Ruushka iyo Shiinuhu iyaguna bannaankay taagan yihiinoo dee waa saaxiibadood. Eritreana waxay rabtaa inay ku biirto dowladda wadanka Iiraan iyo xulafada Shiinaha iyo Ruushka ayay rabtaa iyana inay ku biirto, waayo Eritrea iyo reer galbeedka waa hore ayay kala furteen Xuutiga. Marka waxaa laleeyahay jasiiradahan tirada badan leh oo Yeman ku yaalo, badda cas ku yaalo, Eritrea u dhowo ilaa iyo Suudaan. Marka waxaa laleeyahay maraakiiba lagu daabulayay tan iyo 6dii bishii Oktoobar 2025-ka. Marka waxaa kaloo jirta iyadan in la dhisayo godad dhulka hoostiisa ah oo iyagu laftarkooda hubkaasi laga isticmaalo, qaabka loo isticmaali lahaa, warshado in la dhisayo, barnaamijyo culus ayaa gudaha Suudaan ka socda laleeyahay. Laakiin ilaa iyo hadda dowladda wadanka Suudaan ee uu hogaaminayo Jenaraal Cabdulfatah Alburhani kama aanay hadlin, laakiin raggan waa rag iyagu ka garab dagaalamaya militariga wadanka Suudaan difaacaya weeye. Arrintan inay jirto waxaan ku gartay 3 bilood ka hor wadamada reer galbeedka waxay yidhaahdeen ururka la yidhahdo Ikhwaan Muslimiin ee militariga wadanka Suudaan ka barbar dagaalamayo waa argagixiso wey ayay yidhaahdeen. Marka halkaas maalimahaasa isdhisay wax u jiraan. Marka haddee waa la is ogyahay. Marka Iiraan gacanteeda waa soo ballaaratay, laga yaabo Soomaaliya inay soo gaartana waa dhici karta, oo ururadan hadda Soomaaliya ka jira weliba mid ka mid ah waxaa la wariyaa ragga koonfurta ka dagaalama ayaa la wariyay in xiriir uu jiro, laakiin garan maayo anigu kaama hubo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa sheegay iyaga iyo Xuutiyiintu inay xiriir leeyihiin, laakiin anigu arrintaasi ma aaminsani. Waa se dhici kartaa waxyaabo badan oo istaraatiijiyadda iyo qaabayntii Geeska Afrika in laga wada hadlayana waa dhici kartaa. Marka Hargeysa waxaa laleeyahay xaalkeeda aad buu liitaa, mar kastana xaaladda way isbedeli kartaa, balaayana Ilaahay nooma keeno, laakiin xaalka ma sahlana. Bal idinku maxay idinla tahay in Yeman ay lasoo dhaafay oo Xuutiga iyo Suudaan iskaashan doonaan? Xaalkaasi muxuu idinla muuqdaa? Suurtagal ma tahay? Xaggee loo socdaa? Soomaaliya qeyb ma ka noqon doontaa? Cidda loo bartumanayo waayo? Aragtidiina kasoo dhiibta saaxiibadayo meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.